Fadhiga isaaka yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, islamarkaasina uu shirgudoominaya gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxay saaka xildhibaanadu ay dood adag ka yeesheen xaaladda caafimaad ee dalka, gaar ahaana goobaha caafimaadka ee guud ahaanba dalka Somaliland. Xildhibaanada qaarkood waxay ka hadleen gobolada bariga Somaliland iyo deegaanada hoos yimaada iyo sidoo kale dadka barakacayaasha inaanay lahayn goobo adeega caafimaadka aanay ka jirin deegaanada hoos yimaada goboladaasi, waxaana xildhibaanadani ay ugu baaqeen in goobahaasi loo sameeyo goobo caafimaad.
Ilaa 40 meelood oo dadkii xooluhu ka baxeen ay ku urureen. Dadkaasi MCH ma leh, rug caafimaad oo joogtaa oo kalena ma jirto. Waxaa laga yaabaa dadkaas ilaa 40-ka waa Burco laga bilaabo iyo wixii beri ka xiga iyo wixii hawd ka xiga oo ilaa xadka ah, Xaaji Saalax ilaa iyo maxaanku idhaahdaaye Coodanle, waa dhulka dadkii xooluhu ka baxeen joogaan oo meelaha ay ku urursan yihiin. Dadkaa daryeel xuma haysata, ma laha MCH, ma leh, biyana ma leh, waxbarashana ma leh.
In cisbitaalka dowladda laga dhigo lacagtiisa lacag laana lagu qaado oo weliba ta cisbitaallada barafetka ka jaban baan soo jeedinayaa. Taasi waa mid. Ta labaad, caasimadda Hargeysa oo aad mooddo in bulshadii Somaliland oo dhan ay ku soo dhammaatay, aad loo soo buuxiyey oo lagu badan yahay, cisbitaalku halkaasuu marayaa. Waxaan soo jeedinayaa caasimadda Somaliland Hargeysa in cisbitaal labaad loo sameeyo. Cusbitaal labaad baynu u baahannahay oo sida kaa weyne maaragtay dhakhtarkaa guud ah ayaynu u baahannahay. Cusbitaal labaad bay caasimaddu u baahan tahay, waayo dadkii baa ka batay. Hadda iminka haddii aad tidhaahdo qof dhiig ka qaad ama qof serious aad geyso, tacab iyo dadaal badan baad la gelaysaa.
Waxaa mashkuulad ahayd mishiinada keliyaha oo dadka lacag laga qaadi jiray. Taa dadkii lacagtii waa laga daayay. Halkaa dowladda aad iyo aad baan ugu gababinaynaa oo tallaabo wanaagsan oo la qaaday weeyaan inay ka daysay lacagtii mishiinada keliyaha laga qaadi jiray, inay ka daysay dowladda. Taa waa ugu hambalyeynayna.
Jaamacadaha waxaa ka wada jira kulliyado caafimaad, dhakhaatiir baa ka soo baxda. Kuwii ka soo baxay Camuud ama Hargeysa ka baxay waxay wax ka dhigaan iminka ama ay wax qalliino ka sameeyaan gobollo dalkeenna ka baxsan. Horumar badan baa runtii laga sameeyey xagga caafimaadka, laakiin waa laga yaabaa inay wax badani inoo dhiman yihiin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey.
Maalin walba waa dagaalamaysaa, maalin walba nabadgelyo xumaa jirta. Yaa idinku soo hiilaya? Haddii ajnabi iman lahaana idiin iman maayo, muxuu idinka soo doonay? Annagii baa ku soo dhicila. Marka waxaa u hadlaysaa waxa weeye si dowladdu xaggaana hakranayso, xagga galbeedna ku shubayso. Waan waxqabsigu caydid, waxqabsigu dadku ku xidhan yahay. Ma isdhegaysanaa? Waxqabsigu dadku ku xidhan yahay. Aynu dadka kicinno oo waxu sheegno haddii wax ka dhiban yihiin oo ka howlgallo, oo haddaynan barigeennu isku fillayn dee galbeedka aan u qayshanayna noo soo kaco, noo soo gurmada. Kow, hadda waxaan maqlayay Jir Doole cusbitaalkale Hargeysa u baahantay hala dhiso. Kii horeanu la khatiyaan la taagan, maxaa la dhisa kula hawl yara? Bal cusbitaalkaa Hargeysa mid la mida markaad dhisayso waanadeero hawl yara de waa loo baahan yahay, iskuma haya.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.